Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee u dhexaysay maxjarada xoolaha Indhadeera Group iyo ganacsatada kale.
Hawlihii aanu Berbera u nimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay marayaan, waxaanay ku dhow yihiin dhammaad. Hawshii nabadgelyada halkeedii baanu ku haynaa. Waanu la kulannay qolooyinkii shaqaaqadu dhex martay ama hawlihii meesha ka dhacay. Maxaabiist ilaa tobaneeyaa waanu qabanno, dadkii rabshada sameeyey labada dhinacba ah. Wixii kale ee muxuu ahaay iminka aan lahayna iyana gacanta lagu soo dhigaya haddii la yidhaahdo, hub iyo baabuurba. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka ama deegaanka ama degmada, madaxda degmada, hadday tahay muxuu ahay barasaabka, hadday tahay muxuu ahay maayirka, kusibaha maayirka, haddii ay tahay xoghayaha, haddii ay tahay xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, oon aad iyo aad uga mahad celinayo odayaasha gobolka oo iyana gacan weyn ka geystay hawshii aan wadnay. Sidaa awgeed meeshii nabad lagu soo dabaalo, hawlihiina ay muxuu ahaaye aan wixii hadhay iyo qolo waliba waxa ay ku dacwoonayso iyana waxaanu gobolka waanu ka dulqaadi doonaa. Waxaananu isugu yeedhinaa Hargeysa haddii la yidhaahdo, halkaasoonu jecel lahay inaanu ku soo dhammaystiro wixii xurgufaha ay isku hayeen, dawgoodana la qaado si cadaalada, ciddii gardarana garteeda gardareeda la saaro, ciddii garlana gartooda la siiyo.
Geesta kalena waxa uu raaligelin ka bixiyey xildhibaano maalintii shalay ahayd ay ciidamada uu watay ee RRU-du faraha ula tegeen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Yahay sacaadata wasiir, sheetolo waxaa dhacday shaqaaqa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, halkaasoo dad goobjoog ka ahayd. Waxaa jirtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka inay fara saareen askar ilaaladaada ah. Bal arrintaa maxaad ka qabatid, sacaadata wasiir?
Runtii waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin xisaanad, waana waxay mudan yihiinna in muxuu ahaayey la xaq dhowro. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay arrintii yarada shalay meesha ka dhacday. Waxaana jeclaan halkan apology ka siiyo xildhibaanadii ay gacantu gaadhay, waayo hawl qaran baa inta badan la isugu yimaadaa, xumaan kaloo meesha ku jirtayna ma jirin. Marka wixii gaadhay qolooyinka muxuu ahaayey xildhibaanada ah, waxaan jeclaan inaan cudurdaar uga sameeyo, uga mahad celiyo. Iyagana waxaan jeclay inay isdulqaataan wixii ka dhacay meesha. Wixii dambena haddii la yidhaha sida loo wada shaqeynaya ciidamada amniga iyo xildhibaanada golayaasha, in aanu muxuu ahaayey lafteeda ay noqoto mid had iyo jeer ictibaarka la siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.